Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Aada iyo aada baan idin salaamayaa, waxaanan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii layga beeray Soomaali meel ay ku sugantihiinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Rag iyo dumarba, marwo iyo mudanayaal, soo dhawaada. Inta halkan iminka ila socota iyo inta meelaha kale iga daawan doontaba, waxaan leeyahay, waxaan idin rajeynayaa marka koowaad duco, waayo dalkeena mid baa ka dhiman, innagana mid baa naga dhiman. Duco ayaa dhiman. Wax kale oo booska maanta Soomaali u bannaan waa boos duco ah, duco in dalka iyo dadkaba loo duceeyo, waayo waynu dee ismaqli balaane, waynu isu joojin laanahay. Dulmi baa socda gees ka gees, waa la isxaqirayaa, waxaa la isku samaynayaa waxyaaba fara badan. Maanta jariimadaaba la wadaaba jariimado, qarankiina waxaa la kala waxa category baa loo kala samaystay. Ilaahay dee Soomaali duco baan ugu daran. Barnaamijkan baa walaal kolley barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay kow oo horta xaaladan maanta soo kordhay ee la wadwado ee central bankeeni ama bankii dhexe la leeyahay ee la wada, dee waaba la ansixiyey, dabcan waaba la ansixiyeybe. Ninkan guddoomiyaha ah ee ajaanibka ayaan araahdayda ka dhiibanaya. Intaanan barnaamijka horta halkaa waxaan halkan isagana aan leeyahay aada iyo aad aan uga xumahay dadka qabyaalada wada, innaga waxba inagama galin. Ninka yar ee isagana abwaanka ah, Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees, aad iyo aad baan uga xumay ee Hargeysa lagu xidhay. Waa marka koowaad ninkaa xadhigiisaas waxa weeyaan waa qaybaha Soomaali. Kolley dee waynu arkaynaa, waa uun dhibaatada Soomaaliya ka socota ee aan la doonaynin, Muqdisho ka socota, Hargeysa ka socota, ee xorriyaddii iyo xorriyatul qowlkii lala dagaalamayo ee aan la doonaynin qof ummadda u tura oo dadka dareenkooda ka waa. Ninkaas wuxuu lagu soo xidhay saldhigga Hargeysa, dabeedna wixii uu kusoo arkay meeshaas ayuu ka hadlay, waxaas oo uu ka dhiidhiyey, kadibna xabs baaba loo taxaabayba. Maasuu ka tiriyey la yidhaahda mayal qabyaaladi ma jirto, ma jirto xitaa waxa la yidhahda sheegaan iyo arrimaha noocaasa. Waa qofka marka uu noqdo dee qof xaqaba ka hadla Soomaaliya maanta lama ogola. Taas waa taa. Anigu maxaan dadkan isku haysanaa walaalayaal? Waayo runay lagu nicib runta. Ummadii Soomaaliyeed waxay ka wada jeceshahay qabiilaysi iyo waxa la yidhahdo kooxaysi iyo waxa la yidhahdo reeraysi. Waa taasoo kaaba waan ka xumay. Ilaahay xadhigga ha ka soo daayo, dulmiguna wuu iska dhammaan doonaa, dulmiga oo dhani wuu dhammaan doonaa. Waa abwaanka la yidhaahdo Cabdirasaaq Ibraahim Abees. Aniga qudhaydaaba la doonayaba, walow dabinka bood baanay, dabinka bood walow saymaan galay iga saari lahay. Warana cidna ma cid allaale cid xitaa Muqdisho ma tegayo. Macaa Muqdisho laftigeeda anu ma aaminsani, waayo Muqdisho qudheeda kuwa assassination baa jooga. Ma kala jecli ka Hargeysa jooga, ka Muqdisho jooga, madaxda guud ahaantood wixii way qarannimada unbaa lagu taageeraya, qaranka guudun. Laakiin wallay ka tahay daacada inta ceerkii dhulku isu jiro in leeg ayaa maamulada maanta Soomaaliya ka jira oo dhan iyo macal xukuumadahaba uu ka jiraaba. Tan baan walaal ku soo dhawaanaya. Iska sii baxa kuwa runtu dhibtoy. Aniga halkan runtu maa la soo fadhiistaa. Waxaanan ahay statesman. Statesman micnaheeda ma garanaysa? Aniga waxba igama hooseeyaan inay Soomaaliya dowlad hesho. Interest ma wato, qabiil ma aqaan, mabasha waan dee qabiilada waa la tacaarafu isu garta, laakiin ka baxa, ka baxa adeer, waxa aniga ima dhegeyst, layma dhegeysta baan ku dhe. Waxay doonayaan inta ku jaajman garayna taada maalin kastaba xaq iyo xaq darraba waan raacaya. Dee waa lagu cadaabaya qarankaaga. Qaranka wixii wanaagsan waad ku taageeraysaa, wixii dadka iyo dalka dibindaabyo ku ahna allaahuma balaqtu, dhinaca kalaad ka maraysa. Dalkana dee ciidan qof koox gaara ma laha, reerna ma laha, qaranku inaga wada burbureen. Dowladnimo waxa weeyaan waa heshiis bulsho, dowladnimo waxa weeyaan saaxiibtinimo, dowladnimo waa inay dadkao dhan ka wada dhexaysaa. Halkaa Faransiis baanu joognaa, barafatuurka iyo halkaa magaalada xafiisyada dowladda oo dhan waxa ka wada shaqeeya mucaarad iyo muxaafid. Qaranka markay noqonayso waa la wada leeyahy, laakiinse innaga waxaad moodaaba In la odhanayo qofkan waaba dadka la isku dirayaaba. War wixii national ahee qarannimo ah, dee nationalismkii mee? Nationalismkiina aan madaxweyne adiga lagugu doortay. Waayo in yar baan hordhaca baan siinaya dadka. Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku yimi dareen ah nationalism, weliba ah anti Ethiopianism. Soomaaliya maxaa rurta isugu sheeglaan? Ha loo sheega dee, haddii kale ahna waalin. Mudane madaxweyne, xasaanadda ummadda aad u sidid baanu kaaga xishoonayna, xasaanadda aad dadkoo dhan u sidid baanu diidanahay. Laakiin anti Ethiopianismkii markiiba maxaa dhacay? Anti Ethiopianismkii lagugu doortay qarankeenna dhibta ugu weyn waxaa ku haya Etoobiya. Bal tallaabo tallaabo halka madaxweynaha laga dumiyey baan idiin sheegaya. Etoobiya markiiba waxay noo soo dirtay nin Soomaali ah oo safiira, mashqaca bay ahayd. Axmed uu u ogolaaday, annaguna waaban iska ogolaan, weligii kamaan hadal. Intaaba waxaan ku xiirinaya oo ku ixtiraamayay. War madaxweynaha waan taageeray, taageeraan ahaa, dadkaasaan la mid ahaa, dadkaa Soomaaliyeed baan la mid ahaa taageeray. Ummadduna kalgacal iyo anti Ethiopianism baa madaxweynaha lagu doortay. Reer muu dooran, Soomaali oo dhan baa intii meesha joogtay, baarlamaanka oo dhan baa doortay. Qaar anigan igu metela halkaas baa doortay. Waxay garan maayo dee waxa ay noo qabtaane matalaada dee Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag iyo meel kastaba way doorteen. Labada jeer ee madaxweynaha Etoobiya ay anti Ethiopianismkian ku dooranay ka burburisay, ka waxayd markii safiir Soomaaliyana loo soo diray oo Etoobiya ay leedahay, oo Etoobiya marka hore sas bay ka qaaday. Okay, tallaabada labaad maxay ahayd? Qalbi Dhagaxii la dhiibay. Xaqiiqadan walaal marxaanu daboyntiga inaan dul istaagnaa fiican. Okay, taa laftigeeda Qalbi Dhagaxa Gaalkacyaa lagu qabto. Etoobiya halkaa Gaalkacya way kaxaysan karaysa. The reasonku muxuu ahaa Muqdisho loo geenayay? Ninkan baa lagaba kaxaynayayba wixii nationalismka lo odhanayay. Muqdishoa toos looga dhiibay. Etoobiya markaa waxay ogaatay wixii ummaddani ku dooratay madaxweynaha ay ahayd anti Ethiopianism inay meeshaba ka baxday. Nothing. Anugu isma bedbedelo. Oromaana weligay waa igu cadow. Dadka intaan Ilaahay hortooda socono oo barta aniga igala socdo, Oromo waa cadow, Amxaar waa isku mid, qorshe fog bay leeyihin. Ta Oromadana caawa waan ka hadlaya iyo qorshayaasha Oromadana iminkadan baan ka hadlaya. Dadka Soomaaliyeed yaana duwaale, walaal iska wado waxaaga, iska wado. Soomaaliya anagu aqaanaa walaal. Soomaaliya nabad iyo nolol waa koox. Xaqiiqada walaal waa taa, nabad iyo nolol waa koox, kooxdaa kalena waa koox kale. Anigu kooxba ma ihiba, gebigeygu waxaan ahay statesman. Waxa qarannimo iyo inay dowlad Soomaaliyeed la helo un taasoo maanu reerkaygaba taageer. Sheegaanta maxaanu taageeri weyn? Sheegaantuba waa kooxdee oo Musabix iyo xukuumadihiisaa la yidhaahdaayo, kaaba ma taageerade. Dadkow yaan laydin waalin, waxan waa khalade, waxaan laydinku waalayo waa khalad. Khaladkana Ilaahay dee ma jecla, runtana Ilaahay sheega buu yidhi. Hadday mur ka qadhaadhteen, mur ba ka qadhaadto. Guddoomiyahan baanka ee maanta la wadaa waxa weeyaan waa wixii Soomaali lagu bahdilayey. Waxay ka dhigan tahay in Soomaali oo idin laga waayey qof positionkaa buuxiya, lagamana waayin. Macaa ragga haddii laga waayey, dumarkaan laga waayey, gabadh Soomaaliyeed maxaa loo keeni waayey? Sideebaa maanta nayloo yidhaahdaa wax kastaba si yaroo fudud nayloo geliyaa oo la yidhahdaa baanku wuxuu ka mid yahay national bank weeyaan, waa baankii qaranka. Marka micnaheedu waxa weeyaan qaranka macal madaxweyne kale oo dal kalaa madaxweynaha inoo noqdo oo qarannimada gebigeedaba barta ha lagaga baxo. Maxaa qarannimadii markaa meelay qarannimadii? Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ayaa si nin dan leh oo siyaasi ah iyaanu idiin gelinin iyo jariimad yaanu idiin gelin. Okay, jariimadaanu ka hortagna anigu. Waxay imika doonayaan niman halisa baa jira, qofka magacay ka dilaan. Aniga isaga ninkaygaa iska miskiinka ee bartaa ka qayliya Facebookyada iyo layfafka iyo YouTubeyada iyo maxaa laygula dagaalamayay? Maxaad run u sheegi karaysaaba? Masaaba qarankiiba layga sheegtay, xitaa qarankiiba inta koox gaaro meel isku soo xidhatay ay yidhaahdeen ka tuura. War anigu ninka idinku imanaya baana qarankana weligiiba leh ee Soomaaliga. Am Somali pure, am dalkaygu waa Soomaaliya, Soomaaliyaan leeyahay, ma ogoli. Qoraxdii timaadaba muxuu qalinku sheekiyo hadba qodob la yaabliyo mahadhooyin qoraya. Maanta arrinkay wadaan baan idiin sheegaya beentooda iyo barbagandadoodi. Arrinkani waa arrin khalad ah horta. Kow, marka koobaad wuxuu khalad ku yahay ma nihin maanta transitional xitaa govern ma nihin. Waxaynu nahay dal Soomaaliyeed oo dowlad ah Oo burburay oo loo baahan in hoos laga soo kiciyo. Markaa arrinkani ma qabno, waxay ka dhigan tahay inaynaan ismaamuli karin, in aynu la mid nahay dalalka degay oo kale inaynu noqonno, habtabtaas oo kale la doonaya. Taasuna mid walaal ummadda Soomaaliyeed, dee waddan xor ah lama odhan karo wadaniyad. Waxaa la odhanaya nin ajaaniba. Ninkani ajaanib kasta ha noqdo, interest baa meesha ku jira. Interest waxa weeyaan Som Gas, Som Oil Gas shirkadda la yidhaahdo ayuu shaqaalo ka ahaa. Shirkadda xitaa prime ministerkeenu qayb buu ka ahaa. Halkaa waxaa kasoo dhex galaya waxaan la wataa inay tahay interest, waana waxaan isku leenay interest. Interestna waxaa ka weyn nationalism baa ka weyn. Interestku dee interestku qofku iska wadan karaa oo danihiisa iyo kow. Ninkan wuxuu noqday shaqaalaha Som war haba kaxeeya ma haddii meesha dhigan runtu maan halka la soo fadhiyana. Ninkan maanta guddoomiyaha lagu wado Central Banku wuxuu shaqaale ka soo ahaa shirkadda Som Oil Gas ama Somali Oil Gas. Okay, Somali Oil, Som Oil Gasna ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheer qayb buu ka ahaa. Maxaa runta la isugu sheegi lahay? Marka soo interest maaha, soo maaha diyaa. Xitaa tusaalaha kale, dadka u Soomaaliyeed horta mid baa iskaga kay khaldan. Dadka laftigooda waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo inay dowladnimadu waa heshiis shacab. Markaa shacabta ha odhanay siyaasadda ka hadli maayo, way ku saameynaysaa. Waayo siyaasadda waxa la yidhaahdo waa siyaasaddu nolosheenna iyo siyaasaddu way isku beesgaraysayn. Haddaynu idhaahno koox baynu u daynaynaa oo kooxdaas unbaa ka hadlayso siyaasadda iyagaa shaqo kule, waa been. Qaranka iyo siyaasaddu way kusoo galaysaa, meel kasta way kaa soo galaysaa. Yaa yidhi waxa la yidhaahdo Allahu mustacaan, constitution baynu leenahay. Dalka constitutionkiisa waxa uu dhigayaa shaqada marka la waayo muwaadin Soomaaliyeed, marka la waayo in ajaanib loo dhiibi karo. Ajaanibkuna limit baa jira aanay dhaafi karin. Ninka xirfadlaha dunida o dhan, ninka xirfadlaha uu ka shaqeeya waanu ka shaqayn karaa, laakiin limit baanu dhaafi karin. Innaga maanta hay-adaha nala joogo dhan wada sirdoon, si alaala siday doonaan bay u dhaqmaan. Talabaad ma isqabanayso. Shalayna Nicholas Haysom baynu erinay oo arrimihiina soo dhex galay, ajaanib buu ahaa. Maantana mid kaloo ajaaniba ayaa la leeyahay oo la wato. Markaa maxaa iyaa la waalaya? War annagana lama waalayo, ummaddana lama waalayo, dunidana walaal qawaaniin baa jirta. Mararka qaar qawaaniinta waa xeer baa loo furaa. Sida inantan iminka ah ii sheega ku jirta koonka Maraykanka ee Ilhaan oo kale, waayo dastuurkoodu muu dhigaynin in gabadh madaxa dee wax ku xidhan oo kale inay noqoto MP-ga baarlamaanka xagga Congresska ay gasho. Qaynuun baa loo jebiyey iyada daraaddeed. Waayo waxay horta dowlad dalka waxa ma yeelayso, mashaakil kale ma wato, xeer baa laakiin la bedelay. Innaga xeer la bedelay maa maqashan? Iyadoon xeerarkeeniiba midnaba aan la bedelin iyo qaynuunba la bedelin baa laleeyahay waa guddoomiye bank oo waxa la yidhaahdo ayaa waa ajaaniba ayaa dushana laga keenay. Taas waa qodob iyagay hor taallaa, qolyaha arrimaha inoo keenay ayay hor taallaa. Tan wasiirkan idin sheegay ee ay qaar ku soo war wax kasta waan la soconnaa ee wasiir Doctor Beyle ay rabaan inay dusha ka saaraan. Wasiir Beyle waa nin muwaadin ah, waa nin dalka wax badan u qabanaya. Haddii wasiir Beyle oo kale wada ahaan lahaayna dalkuba horumar buu gaari lahaa. Waxay wadaan waa maxay? Inan yaroo lahahda Fahad Yaasin. Ummadda iyo Soomaaliyeed cadaaladda dhex lagama noqdo, cadaaladdu dhex ma gashaba. Somaynaan maqlin maalmo dhexdaasa 30 jir 30 milyan haysta, 30 waa 40 jir 400 milyan haysta ninka lahahda Fahad Yaasin. Kenya ka yaabto xitaa oo taada war ninkan lacagtan xagu ka keenay? Dowladdan oo gebigeedaba maalinba meynaa ka elbaxan. Tii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lahaa Faarax Toobaas baa wata Faarax Sakiin. Tanna ninka la yidhaahdo ii sheeg, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasin, ninka qorshahan dusha kaga keenay ee hawshan kala wataba waa Fahad Yaasin iyo kooxdiisa, ma aha Doctor Beyle yaan dusha laga saarin. Marka walaalayaal ay saasoo kala dhacdana horumar laguma keenayo. Soomaali koox baa gaara noqonaya ayaan horumar ku keenaya, dee ma dhacayso. Xisaab khaldan buu ninkaas isu geystay. Ninka doonaya inuu maanta Soomaali oo burbursan yidhaahdo koox gaara baan wadanayaa, dadku war waa in loo sinaadaa dabcan sharciga, waa in dowladnimadu waa heshi war waxay ka dhaafsiin dowladnimada dee cidima laha. Ninka xitaa mucaaridka Hadduu xitaa xisbiyadan kale ee dalka ka jira, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale xisbigiisa, xisbigan kale Wada Jir la yidhaahdo, qof positionkaa buuxin karaa hadduu xitaa xisbigaa ku jiro, wuxuu soo hoos galayaa heshiis shacab. Waa in isagaba loo dhiibaa, waa in isaga laftigiisu right buu leeyahay loo dhiibaa. Laakiin la yidhaahdo maya, intaynan uu iska dhex weynay, waxaynu baaraynaa mid aynu interest isugu keyn jiro oo meel kale ka yimi, dee adar saa dowladnimo laguma noqdo, taasuna horumar ma keenayso. Ta labaad, waxyaabaha kale xitaa la yaab kale, war freedom of speech xaggaa ku tuurteen? Qofku miyaanu xaq u lahayn oo xorriyad lahayn? Markaa dadka la caburiyo ee la yidhaahdo qofba juuq odhanba maayaba, maxaa ka dhalan kara? Tusaale ahaan imika Xasan Sheekh Maxamuud oo kale taageerayaal buu leeyahay, xisbi buu furta, hub ma sito, ama hadhow nasiibkiisa ha ku soo baxo ama ayaanu ku soo bixinin. Maanta waxaa ka hor istaagteen Baydhabaa taadan shir jiraad kuma qaban karo, Muqdishuu tegaya oo ku qabanaya. Annagu labadiina midna ma garanayno dee dhex dalkeega. Anagu waxaanu ka nahay statesman in dowlad la helo. Maxaa ku jaban haddii laba iska daayo oo haba hadlaba, dabeedna qolyahan xukuumadduna iyaguna markooda intay shir jiraayad ku barbar qabtaan guulahooda ay sheegtaan? Ilaah baan ku dhashay Soomaaliya, miyaan meeshaa maxaa ka soconaya? Dadka in la rabo in dibna loo celiyaba oo la islaayaba, oo taladani aan ahayn taladii saxda ahayd ee madaxweyne Farmaajo xitaa aanay ahayn, ee talada Fahad Yaasiinad iyo kooxdiisa ee dadka xitaa Facebookyada aan kaga nabad galaynba. Ninkani marka uu hadlo mucaaradka wuu hadlay, hadalunbuu bartaa ka shuba, adigu ku dhaliilay. Mucaaradku horta madiin buu akriyaa dadkow. Ninkan mucaaradka dee xadiis ma akhriyo, masaajidna tafsiir kama mariyee. Ninka mucaaradka shaqadiisu u taagan yahayba waxa weeyaan inuu godololooyinkaaga iyo dhaliilahaaga iyo wixii uu kugu toosinaya, wuxuu jaanis kaaga faa'iidaysanayaba uu ku hadlo weeyaan. Laakiin hadda taa maba hadliba kartidba, shir ma qaban kartid. Resultiga ka soo baxaya waa maxay? Taageeruu leeyahay. Dadkeenu weli qabiil bay u kala qaybsan yihin. Soomaali dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Qabiil qabiil baa loo kala fadhiyaa. Muraayadana idinku daawateen, anagu arki mayno, waayo waxaanu arkaynaa inay Soomaali qabiil qabiil u kala fadhido. Qabiil waa kuwa Somaliland qabiil samaystay, qabiil kale waa kuwa Puntland leh, qabiil kale waa kuwa Galmudug leh, qabiil kale waa kuwa Jubbaland iyo xaggaa isugu tegey. Soomaalidaas raacday maanta midkaa ay ka dhex shaqayn karayso qorshahan aa wadataan waa Soomaalidii. Ma Soomaali iga qarsoon baa? Taan anigu aqaani ma hadde, waa Soomaali kale aan u malaynayayo Jamaica iyo Chechniyo ku nool ayaa wadataan baan u malaynayaa. Dalkii Soomaaliya la odhan jiray, ummad iyo Soomaaliya, waddadii saxda ahayd waa laga duwaya. Waddada saxdaana waxa ka duwaya, war hadduu tala qaadanayo, war madaxweyne haddaad tala qaadanaysa, haddii aad tahay nin ummaddan u dhaartay oo u daacada, kooxda adiga kula socota ayaa dalka dumin iyo dagaal wada ee adiga kugu hareersan. Iminka ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xitaa xaqiiqada wanaagsan, anugu muwaadinna in lagu meel lagaga dhaco, war tartan baa dunida la gala. Halkaa maanta aanu joognay Faransiiska, mucaarad way leeyihin, muxaafid way leeyihin, shaqada meelaha qaar way isugu imanayaan. Nin kastooba hadal baa la yidhahda, waxaad ku hadlaysid ku hadal. United Nationka iminka bartay ninka la yidhahdo xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyagaanaa soo saaray. Anugu waxaan qabaa xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan cirka mariyey ee United ma inagu gudaha oo dhan ku mashquulsan ee meel kastaba loogu hadalhaya waa xukuumadda madaxweynaha, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waayo dee ninaan hub sidan waxbaba kala sidan, sawirkuu bixinayaa waa maxay? Picture buu gudbinayaa. Markuu halkaa streetka uu shir jiraad ku qaban waana loo diiday, weelashii baana laga soo xidhay, sumcad darray ku tahay. Xitaa talabaad dowladdana dadka taageeraa guul bay u arkeen. Guul maaha, dunida sumcadda ugu qaalisan, xitaa sumcadda laga xumaynayaba xukuumaddii. Waxaa la war xukuumaddan waa dictatorba, war maba ogolaba kuwani democracy wax dhahdo, war kuwani dadka waxa la dhahdo caburin bay ku hayaan ayaa la odhanaya. Xitaa even Somalilandta halkaa ka qaylinaya, kelmadaha madaxweynaheenna kuwa ku hareeraysan ay isticmaalaan iyo kelmadaha kuwaasu isticmaalaan, waxay moodayaan kuwan inay wax u tar u tahay. Dhaawac bay ku tahay xukuumadda Nabad iyo Nolol iyo xukuumaddabana waxay ku tahay dhaawac. Waayo markuu ninkaasu leeyahay maxaanu wada hadalnaa, xitaa kii Jabuuti lahaa farriin buu gudbinaya, maxaanu wada hadalnaa, madaxweyne Farmaajo cunaqabateen buu na saaray. Soo duni kale ma inaguba weligee saas duni kale soo nama dhegaysanaysa. Markaa maxaa loo sawirka u soo baxayaa? Muxuu yihi? Inaanu ninkani nabadoon ba ahayn, inuu yahay nin isagu wuxuu burburinaya. Sawir noocaas ayaa dunidii loo gudbinaya. Xukuumaddana waxay lahaa biyahaanu ka xidhnay, samadaanu ka xidhnay, cirkaanu ka soo xidhnay, halkaasaa lasoo fadhiisanayaa, wixii Soomaali lagu dumiyey ayaa miidiyaha tururugtiiba laga shubayaa. War waxaasu dee dal ma dhisaan, dadna isuma keenaan.
Qabiil iyo qurun iyo wixii laga soo gudbay buu dib inoogu celinaya. Waayo ragga ma muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Saahid Qamaam? Rag waxaan ku maamuli aqaan, rag waxaan ku maamuli aqaan mase inaanu nahay oo tilimo meerta noo tahay. Oo dee ninkii kale waa kiisna lahaa war walaalo. Markaa in la yidhaahdo wax uun hala bur xukuumaddeeniba gebigeediiba lixdii biloodba mooshin baa furan, lixdii biloodba xiisad baa jirta adag oo dagaal iyo wax noocaas iyo dad uun is haysta. Arrin kale xitaa jira, nabad nabad waa run. Nabadda maxaa ka horreeya? Xasilooni baa ka horreysa. Nabaddaba haddaan xasilooniba jirin, ninkan la yidhaahda isna guddoomiyaha maxkamadan Hague ee International Criminal Court, haddaanan khaldanayn, ee Cabdixaq la yidhahda ayaa mar la weydiiyo, lagu yihi ka waran dalkii xukuumad nabad iyo nolol la yidhaahda iyo arrimo noocaas. Malaa Jabuuti meelaha bay ahayd baan filaya, meel baa lagu weydiiyey haddaanan khaldanayn. Wuxuu ku jawaabay nabadda xasilooni baa horta ka horreysa. Soomaaliya xasilooni baa u baahanta. Xasilooni marka la helo iyo garoon xasilooniya oo ka mucaaradka intuu mucaaradkiisa halkaa hawshiisa iska wato, waayo mucaaradka adeer ninku haddaanu qorisan, hadduu qori kugu soo qaataa dhibade oo markaa waxa la waa rebel group oo dagaal buu wadaa oo rebesh buu wadaa, laakiin in halkaa afkiisa hadalkiisa maxaanu Somaliland ku haysanaa? Somaliland ma qadiyad baan ku kala duwantihin hal mid, waa iyagu waxay leeyihin waxayaan taaganahay goonigoos, iyaga qodobkaasaan isku haysanaa haddaan cabsanahay oo qodobkaasaan leeyahay war qodobkaas waa khalad, kaasu ma fiicna, laakiin nacayb kale iyo reeraysi waan arkaa kuwa yaroo meelaha baaltoogyada ka hadli jiro imika qabiilkii soo kiciyeyba oo xaggana way ka socotaa, kuwa noocaas oo kale bay jecel yihiin xukuumadda, taasaan iyaga isku haysana. Laakiin Puntland oo kale waxba iskuma haysano, Jubbaland oo kale waxba iskuma haysano, Galmudug waxba iskuma haysano, Hirshabeelle waxba iskuma haysano. Xukum intaba wixii khaldan ee aan aragno ummadda qarankeega, ila waa qarankeygii, waanu ka qabanaa. Waxaan war waxaa ka daaya, waxaas looma baahno, waxaas waa wixii lagu dumiyey. Xukuumaddana waa xukuumaddeedii, haddaan cidibo odhanba war waxaan waa wixii dalka dib u dhigayay ka daaya, dee keebaa saxaya oo la yidhaahdo gar iyo gardarro iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo waxdumin baa weliba lagu sii taageeraya oo lagu barbar taagan yahay, dee ma dhacayso. Qarankana qaranku wuu jiraya, qaranka Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay wax halkan uu taagan yahay horumar ka sii sameey. Ta labaad, kelmadda laha dib heshiisin, xaqiiq baan sheegay, way ka xanaaqaan wallahi, anaa soo ogaaday. Waxay ku odhanayaan dib heshiisiinta ma lacag baa lagu soo siiyey? Maya, layguma soo siino, waxaan arkaa inaan Soomaali la heshiisin. Idinku waxaan arkaysaa, anigu ma arkaya dee Soomaali inay reera kala tahay oo qabiil qabiil u kala fadhido oo dabeedna dib heshiisiin loo sameeyo. Waa waxa dowladnimada lagu keeni karo, waa waxa wanaagga lagu keeni karo, waa waxa horumar lagu keeni karo, waa waxa lagu kala bogsan karo. Laakiin iyadoon la heshiin in la yidhaahdo khasab baa laysku haysanayaa oo dibi heshiisiintu waa maxay? Warnimo iyo ha u horta Soomaaliya ma Muqdisho quray noqotay iyo koox qura, mise waxaynu raadinaynaa shacabo waxana inagu raadinayno nimankani ma raadinayaan. Wallahi xaqi baan idiin sheegaya, inagu maxaynu raadinaynaa? Shacabka in laysu keeno, in la walaalayo, laakiin iyagu ma raadinayaan. Wallaahi bay ka tahay inaanay raadinayn, waxay raadinayaan interest. Waa taa maanta guddoomiyaha Central Bank waxaa loo dhiibaya nin interest laga leeyahay. Interestkuna da uu soo dhamaada. Interestka waxa dalalku siday ku heshiiyeen, dalalka sidana soo kale dhibaatada u dhacday, dee kumay heshiin inay yidhaahdaan shisheeyaa ii imanaya, shisheeyaan dabada la galayaa. Dadku gudahay ka bilaabantaa, gudaha ayaa haanigun bay ka tolantaa. Gudaha Soomaaliyeed baa horumar, guushu waxay ku jirtaa shacabka Soomaaliyeed. Dowladnimaduna waa shacabka. Shacabkii oon heshiin wuu ku dhibayaa markuu ugu yar yahay marka laysu joojin waayo. War milixdu soo wax yar maaha ummadii Soomaaliyeed. Milixdu cuntada, milixdu waxbay ka beddeshaa wax weyn. Haddaanay milixba jirin, reer qura oo Soomaaliyeed lagama maarmi karo, gobol qura oo Soomaaliyeed lagama maarmi karo. Caqliga iyo garashada Soomaaliyeed laysu geegeeyo waa milixdaas oo kale. Culimada waa in la dhegaystaa, shacabka waa in la dhegaystaa, dhammaantood waa in la dhegaystaa, laakiin caburin iyo cagajuglin meelna kama shaqaynayso. Hargeysaanay ka shaqaynayn, Muqdishona ka shaqayn mayso. Anugu waxaan Soomaali waxa inagu dhacayna garan maayo. Ducaynu Soomaaliya u baahanahay. Wallaahi mashaakil fara badan baa ina haysta. Mashaakilkuna qolyaha la aamino ee madaxda laga dhigo markiiba dhinaca kale ka soo safanayaanba, waxay ka soo safanayaanba koox gaara bay aaminayaanba, koox qura isku urursanayaan. Weliba xukuumaday dee idinku waa ka dimi badanaysaan, maxaa run la isugu sheegaya? Somaliland waa ka dimi badanaysaan.
Puntland waa ka dembi badanaysaan, waayo idinku calankii Soomaaliyeed kow idinkaa matala. Ninka calanka matala ee qarannimada matelaya, dee qaranka waa inu isu keenaa. Qaranku dee waa Soomaali oo idil. Qarannimadii in la helaba sooma qurux badna? Haddii la yidhaahdo qofkii hadlaba qarandumis xun weeyaan, dalley weeyaan, waa kelmadaha soo baxay. Micid baan dan lahayn? Qofkaan danka lahayn waa kuma? Dalley weeyaan. Dabadna dadaan waayo arag ahayn oon experience ahayn, nam inta loo dhiibo oon professional ahayn oo aan ku habboonayn ayaa waxa loo dhiibayaa, oo waxa lagu keenay interest baa loo dhiibayaa xilalkii, iyaga ayaana la aaminayaa. Xitaa miidhiyihii baa la odhanayaa, haa, qofkan soo maaha. War ma yes man miyuu noqonaya? So waxaa loo baahan yahay mid yes mana oo wax kastaba yidhaahda right, waa saxsantihiin. Bini aadan, nobody is always right. Qof mar kastaba saxsan, malaa'igta unbaan khaldamin oo amar Ilaahay ku socota, laakiin bini aadan aan khaldamin dee ma jiro oo aan khalad galin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, arrin positive ah, dadkoo la isku soo jiido, dadka oo la maqlo. Lakiin haddii dadka dhegaha laga furaysto, wallahi inaan waxba soo kordhay oo in yaroo gaara oo koox gaara ay is wadato. Arrinkaana waa arrin khalada, waa jariimad, waa jariimad qarannimada iyo dadka Soomaaliyeed iyo waddanka laga galay. Xilligan inagu maynaan gaadhin heerarka qaar, yaan xitaa example in lagu soo qaadan British oo kale iyo Ingiriiska oo kale iyo Gadar oo kale iyo war inaga maca sirdoonkiinu sax maaha. Dowladahaas waa dowlado jira oo sirdoonkoodu adag yahay oo wax kastaaba isugu fadhiyaan, laakiin baankaagii baa nin ajaaniba oo madaxa kaaga noqonaya. Dee bal waa waxa kolley way dhacaysaa, anigu inay dhacaysaan huba, oo ninkan waaba lasoo wadaa. Doctor Beylena ayaa dusha laga saaray. Mashaakilku maaha Doctor Beyle. Doctor Beyle waa nin qaranka u shaqaynaya, waa nin isagoo maasha Allah ah, waanan u ducaynaynaa. Laakiinse kooxa duumaa baa jira. Duumo soo duumada miyaad maqli jirin? Kooxa duumaa oo kow ka yahay dee ninka la yidhaahdo Fahad Yaasin. Laba mid un bay u noqotay, anuu saan qabo fikirka dee aan helayo, ninkii la odhan jiray Doctor Beyle dee inuu ka dhaqaaqo oo tacabkii wuxuu geliyey iyo inta waxan waa la wataaye oo prime ministerka iyo Allahu mustacaan iyo kooxa dhan bay waxaan isi soo galayaan, dee inuu aqbalo, waa labadaa mid un. Marka waxaan leenahay qarankaaga u shaqee, adigu waa qaranka waa dadaalaysaa, waana iftiin baa tahay runtii. Ilaahay baa ninka Soomaali financialka wax badan badan ayuu ka qabtay, laakiin rag baa seexday oon cidina juuq odhan karin, oo kuwii amnigaa seexday, amni waxba kama qabtaan. Muqdisho ilaa maalinta yimaadeen saasunbaa Muqdisho xasilan iska daayay, waxbaba lama xasiliyaba. Waxaa lagu leeyahay degmooyinka qaar lamaba tagaba, meel quro halkaasay uga shidan tahay oo markay tegayaan hadda idinka arkay kuwii dastuurka, wasiirkii dastuurku mee, ninbaa dastuurka ku lacag qaata, firqad yar waxba kagama qaban, waana la daawanaya. Okay, waa dhinacaas uu yahay. Dadna wareeda dowladnimadu dee mucaarad iyo muxaafid wana isku wada, mucaarad iyo muxaafidba dowlad baad u tahay. Ninka kugu mucaaradkaa qarankii dee adiga mucaarid kugu yahay, laakiin qarankuu kula wadaaga. Marka ninka dhinaca qarankii kula wadaaga ee calankii aaminsan ee midnimadii aaminsan ee Soomaaliga ah ee aan ahayn xitaa kuwa iyagu Hargeysa xaggaasa yidhahdaa anagu midnimad, waxaa lagu eryanayaa waa maxay? Maxaa loo diidaya? Soomaaliya miyaynu aqbalnaa in la yidhaahdo waxaa laga waayay qof aqoontaaba leh baananka aqoonteeda laba ee Soomaaliba laga waayay? Talabaad, haddii kii hore uu ahaa sheekooyinka qaar xitaa suuqa markiiba soo gelinayaan, berigii Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaasu dhacay, war waxaa ma laga gudbaa? Dad un isu muuqanaya oo xifiltamaya waa waxaan uga leenahay war reer Somalilandow ama Isaaqow, ka gudba wixii hore oo page cusub oo positive oo horumara oo Soomaali ku heshiiso ama federaalkaas oo kale aad qaadataan noocaa yeela. Laakiin ka waran ma inaanu nalagu xiiqjiyaabaan hogaamiye daacada oo horsocod leh iyo dowlad horsocda ayuu dalku u baahan, laakiin in gaara oo isu sacabatunta oo dadka intay la soo hor fadhiistaan wax yaroo meel looga soo dhiibay oo doonaya inay wax caadi aad u arkaysid, mashaakil aad arkaysid baa la rabaa in lagaa qaryaba oo lagu yidhaahdo maya ee jannada ratay weeyaan, oo waa arrimo noocaasaa socda. Oo maxaa socda dunida maanta? Soomaaliya haddaynu nahay ajaanib oo dhanna waa cadow. Mar waa sirdoon ama hay'ada ha noqda ama wixii maanta inoo yimaada, wallaahi dhammaantood waa wada sirdoon. Waxaan leeyahay dhinacan baan usoo noqonaya in yar Hargeysa.
Ayaan in yar usoo noqonaya. Nima yahow, waxaan isidhi kuwan Musabixo iyo xukuumadda adugu, horta wixii aad odhan jirteen dimuqraadiyad iyo waxaas waxba kama jiraan, waa beentii, waa been. Waayo qofka xorriyadda ma siinaysaan. Ina Cigaal ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariista, iyo Daahir Riyaale ayaa ugu fiicnaa wixii halkaa soo maray marka ay noqoto saxaafadda, markay noqoto Allahu mustacaan. Maxay lasilaya mohayn, waa intaasoo kunoo wariyaaba xidha oo isaga dee koox kalaba maanta haystay. Musabixi inankaa maanta ka hadlay arrimaha jeelasha ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abees, cashar baaba ku siinayba. Waayo ninka waxa xun kuu sheegay kuu soo gudbiya waxay ahayd inaad wixii wax ka qabatid, laakiin inaad isagii xidhid waa qalad. Waayo wixii ka dhacayay gabadh uur laba ama lagu xidhay, silsilad bay ku xidhantay buu yidhi. Sidoo kale jeelashii waxaa ka socda in lacag lagu soo kala baxayo. Balilah bay ku dhashay Soomaalida waa wada noocaas oo kale. Ninkaasu ma waxbuu wanaajiyey mise waxbuu xumeeyey? Waxbuu wanaajiyey baan u qabaa. Waayo waxaaba uu sheegayba ile madaxweynuhu meel buu iskaga jiraabe, wax dulmiyo ka socda xabsiyada gudahooda in lagu xidhaa dee khalad bay, waanu xidhan yahay, haba hadlinba, waa khalad. War ninkii la odhan jiray Ina Cigaal, Ina Cigaal baa beriga waxay ku yidhaahdeen, Allah u naxariistee, waxaa yimi Doctor Professor Cabdi Samatar oo markaa isagoo dibadda joogu Somaliland iyo sidaas oo kale gooni goosadka wax kaloo badanba kama hadli jirin, wuxuunba lahaa gooni goosadka waa khalad, war sax maaha. Hargeysuu ka soo degay. Dabeetana qaar baa dadkaa degeysan, qaar baa ku yidhi war madaxweyne waa Ina Cigaal, ninkii Professor Cabdi Samatar ayaa yimi ee dee hala xidho. Dabeetna wuxuu weydiiyey, war horta ninku muxuu dee sameeyey? Warqaday u keenaan malaa rabaan inay ku xidhaanba. Dabeetana masay ku yidhahdeen dee waxbuu qorqoraa oo waxbuu qoray. Intuu warqadahoodana jeexjeexay buu ku yidhi dee hortooda kuna wax qoraa, ninku wuxuunbuu qoray soo maaha. Markaa Gabiley baa hooyado dee xaggaasay kasoo jeedaa, waa reer iyaga qudhoodaa reer Gabiileyba. Professor nimankan ilma Hebel Samatar waa reer Gabiley. Gabiileydiisii iyo hawshiisii u dhamaystay bes, sidiiba uu iskaga soo baxay. Intaas oo kale meel idinka waayay, qofku waxba ma dilayo, dhibaato kale muu geysan, waxuunbuu qoray, waa lagu xidhay. Taa adigana Musabixow, bal haddaad wax maqlaysaan adigiyo kooxaha anu sirdoonkiinu bartaasu igala socda, waynu isnaqaana. Nin anigu halkaa idinku imanayana intaas saasu jirto, laakiin dadka waxaan ku leeyahay war dadkana iska xidhaysaan ee car juuqdhaa dadka u xidhaysaan, dadka nabadgeliya oo dadka ha idinka nabad galaan oo dadka ha isugu darina inaydaan waxbana u qaban iyo inaa xidhaan oo caburisaan. Xorriyaddu saxaafaddu dee waa xor, oo qofku saxaafaddana mar horaaba xorriyadda ka qaadan. Dulmiguna saad u ogaan kartaa. Ninkii la odhan jiray Cumar bin Khadaab radiallahu canhu habeenkiibuu soo mari jiray dhulkaasoo odhan jiray reerkan yaan qadeen yaansa, taana ma samaysaan, taana ma samaynaysaan. Kii idiin soo gudbiyay idinku dhahda war halkan mashaakil baa ka jira, war arrimaha bulshada halkan dhib baa ka socota, xadhig baa ugu daraysa. Taasoo waa taan Musabixi taladaan siinayo, xukuumaddanna taladaan siinayo waxa weeyaan madaxweyne Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo, madaxweyne adiguna taladaad qaataa waxa weeyaan nin nimankan mucaaradka ah shirarkooda ha iska qabsadaan, wixii ay qabsanayaanna meelahooda ha ku qabsadaan. Haddii aynu maanta laga hor istaago, ka laga fekero dhibta ay yeelan karto, waayo saamayn buu qofkani leeyahay, dad buu la hadlaya odhanaya balaayaana lagu samaynayaa wax noocaasa. Dee xorriyadda laga dhigo free of expression meesha ha jirto. Xasan Sheekh ha qabsado, ninka la yidhaahdo Allah mustacaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixiisa ha qabsado, caqliga saliimka anuu kaasuma siinaya ha qabsado. Adigu idinku horumarkiina iyo wixii aad qabsateen dee ka hadla, intaad shir jiraad qabsataan idaacadaha kaga hadla, laakiin qofkanu adiguna ma hadliba kartidba. Maanta qalad bay Xasan Sheekh, anigu isaga iyo xisbigiisa iyo kama mid ihi, laakiin gari Ilaahay bay taqaana in la yidhahdo shir ma qabsan kartid. Imikadan laftigeeda howlaha la wada ee la rabo, war dadka yaan madaxa laisu gelin, in la yidhaahdo ha laga hor istaago, waxay feedbacka ka soo bixi karaa wuxuu saameynayaa dad badan baa jira oo iska jibooda oo sal fudud oo Allahu mustacaan dee waxyaabahaas oo kale sensitive ah. Qabiilkiina haddii uu jiraa ogaada oo qabiilku Ilaahay isku garta buu laakiin dhinacii qabyaaladda loo bedelaya. Qaar xaggii qabyaaladda u adeegsanaya baa jira odhanaya haa reerkeen loo Soomaali waa saas, halka quree la istaadha Soomaali laga istaadhana waa halka anigu dee waa waxa dadka xitaa iminka dadkaygu waxa u yaraadeen baa idiin sheegaya. Waayo danta guud haddaad ka hadashin, iminka haddaan anaa kusoo qoro Qabiil Soomaali, bismillaahi araxmaan, wax soo sano majanna dadku majanna qabyaalad aan idhaahdo reer hebelow down, reer kalow sida kumanaan bay dadkay daawanaya gaadhayaanba soo dhan ha yes qabiil boog baa inagu taallaba, boog damiirkaanay nagaga taallaa boogtan qabyaaladu, boogtaasuna way jirtaa ee ka daaya waroy ka daaya. Haddaad dalka u turaysaan nimankanuna leediin ma qabsan kartaan waxba, ma hadli kartaan, waxaan ma samayn kartaan, qabyaaladda hadda doonaan dhinac kaleba kugu rogayaanba. Waayo dee waynu ognahoo dalkeenii Soomaaliyeed qabyaalad baa inaga dumisay iyo cadaalad darro, tiina inagamay suulin weli oo sidii bay u jirtaa. Waa taan halkaa u marinayo xukuumaddan iyo sirdoonka, walow aanay dhegeysanayn xaqiiqada walaal wanaagsan. Waayo wuxuu idhi hebel dhowdhowdu ma dhacsana nimankan walaal maanta madaxweynahana karaamadii ka dilay, ummaddana rajadii ay qabtay ka xumeeyey. Niman waxaa qoran maha, ma qoraan wallaahi baanay qorin, wallaahi inaanay qorin, ma qoran. Haddaad ku tahdid waryaalahan, war qaranka Soomaaliya wuu burburay, war dalkan dadkan dhib baa kala gaadhay, war intana anaguba garanayna maxaad u garan kari la-dihin oo dadka waxaad ku soo jiidan kartaan siyaasad macaan oo flexible ah oo turaalo leh oo tanaasul leh oo wax laysu qirayo oo qofkii maamulada Soomaaliyana umama baahnaba. Waayo meel kasta marka qofku wax qabsado dee in la yidhaahdo wax loogu sii dara mooyaane, xitaa xisbiyadeena in wax loogu sii dara mooyaane in la dumiyo waa khalad. Waayo dee dastuurkaaba ogol, waxaan uga gudbaynaaba hababkii hadduu doono reer quraba xisbiga ha noqda, laakiin uun wax ma bedelaya hadday dalka waxu qabanayaan dee haba noqdaanba hadday doonaan reer qura, iyagaa dee dareenkooduu siiyey kuwa reer qura isku raacaya. Laakiin arrimaha multiparty system so ninka dhaa doorashaanu galaynaa 2021-ka doorashada dee soo xisbiyo ma baahanayso, soo ninka xisbi ka soo bixi maayo, dee xisbigiiyo hawlihiisa ha wato, wixii dalka hagardaamo kuwaana dee u samaysta sirdoon. Hagardaamada halkanba dee hagardaamo lagama ogola, dunidaba lagama ogolaba. Marka meelaha qaar dee walaalayo waa khalad xagga xusunaysaaba xaqiiqada wanaagsan. Xagga Somaliland baaba meelaha qaar kuba dhaantaba, waayo Cabdiraxmaan Ciraaq lama xidhi karo, maba xidhaanba halkaasuu dee waxay xidhaan kuwa iska masaakiinta yarna. Cabdiraxmaan Ciriimku iyaga uu soo noqonaya lama xidho, Faysal Cali Waraabe ma xidhaan, meel kama hor istaagaan, marmar iyo dhif bay dhacdaa. Laakiin haddaad tadan mar kastaba Xasan Sheekh Maxamuud waxba lama shir jiraad ma qaban karo, seminaar meel kuma qaban karo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma qaban karo, dhaawac bay geysanaysa, dhibaatay keenaysa, ka daaya taasna ka daaya. In yar baan yara dul istaagayaa taa muddo kordhinta iyo golaha guurtida. Anu horta caalamulqeyb maihi, dadka qaar waxay nin waxaan oo waraxa u keenaa, laakiin aniga dadkaasu iyaga ay soo doonta wararkana anigu sideedun baan waan soo helaa, waxay doontaba ha noqoto. Ninka la yidhaahdo buuqan uu maanta Xirsi furfurayey, ee ninka la yidhaahdo Xirsi uu ka hadlayay waa beenti, waana khiyaamo. Waddani iyo Kulmiye, guddoomiyaha Waddani wuu la og yahay arrinkan dadka looga dhigayaa in lagu khalkhalgeliyo, waayo dad badan oo xisbiga Waddani ama taageersanaa ayaa waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo baarlamaan bay isu soo sharaxeen oo qaar baa lacag laga qaatay arrimo noocaas. Laakiin muddo kordhinta inay kordhayso iyaguna sabab bay u yihiin, iyaga laftigooda u sababa. Xisbiyadan aad arkaysaan inay muddo kordhin dhacdo waa u sabab, Waddani waa u sabab, UCID waa u sabab, Kulmiyana waa u sabab. Sababtan aan idin sheegay, baarlamaanku qaar baa ugu jira, maxay waxyaabihii ay doorashada ku qabsoomi lahayd maxay uga shaqayn waayeen? Soomaalida marka dambe bay baqbaq yaa midkaa lama kala xadeen gobolladii hawshii sidii loo waday u dha. Markaa dee khasabna kuma dhacayso arrinkanna, arrin siyaasadaysan unbu maanta halkaa idiin marinayay, fariin idiin marinayay. Waddani iyo UCID iyo Kulmiyana waa isku taatiko, waxyaabaha qaarna way iska fahansiin qolyahan iyo abtiyaashana. Abtiyaal idinkana arrin yaroo kaloo runa baan halkaa idin marinaya, xaqiiqada wanaagsan waa abtiyaashe, waa Garxajis oo dhan isku wada dar anoo habarina sii cida galaba way abtiyaal. Mid baan idin sheegay abtiyaal, arrinkaasu idinka ayay arrinkaa halkaa idinka soo jeedinaya, idinku idin anfacaya. Aniga macaalim dee waa dhammaantiin horta isku dad baynu, laakiin way idin anfacaya. Tala yeesha, tala midaysan yeesha. Soo intaa 24-ka saacadood sheegaan waxa la yidhaahdo Habar Awal iyo Habar Jecleys baa haystay, soo kama qaylinaysaan. Waxaa kaga guulaysan karaysaan tala midaysan. Waa iyagu taladoodu way mideeyeen, guryihii kusoo midaysteen, hawlay isla soo galeen.
Labadan jeegaamuhu qaarna guri weyn, laakiin haddaad idinkana qaybna ay Kulmiye la shaqayso, qaybna yidhaahdaan mucaarad baan ku nahay, qayb kale ay meel kale ka boodo, dadku markay tala midaysan leeyihin, tala midaysan gidaar kastaba waa dumin karaysaa. Haddii kale dee sidaasunbaa noqonaysaa nimankaa kasoo qayliya. Anugu hadal baan wax ku bedelaa, hadal un baan bartaa ka wada. Hadalka laftigiisu ma hawl yara oo, laakiin dee reer dhan oo wada hadlaya anigu wada keligiibe, laakiin haddaad gebigiinuma wada hadal ku jirtaan, wada hadalka waxaa ka fiican inaad tala midaysan yeelataan. Nimankana way midaysan, wallahi xaqii baan idin sheegaya. Qolo kasta oo tala midaysan lahina wallahi lagama guulaysanayo. Xitaa arrinkaa waxba odhan maaye. Sayid waan salaamaya maalintii dhow, xitaa xagga waad garan karaysaan iyo dhinaca iyo Puntlandta xaqiiqa wanaagsan halkaa laftigeedu somehow xaggan ka jirta Hargeysa oo kale, laakiin maxay ku guulaysanayaan? Tala midaysan. Ninkuba hadduu tala midaysan iyo qorshayaal uu leeyahay uu soo degsaday mar hore, dee maantaba waa isku dawaqaysaa adigu unbaa halkaa. Hadalkayga laakiin way dhibsadaan wallaahi xaqiiqda. Weliba kuwa aniga dhibsadaa waa kuwa Kulmiye la yidhaah, kuwan kale dee iyaguba way qaylinayaan oo aniguna waa qaylinaya kuwa, laakiin garan maayo waxaan ay igu soo haystaane hadalkayga sagaal imika macmaan dhowto run baa idin sheegaya. Mission baa laga dhigay hooya xajki iyo arrimo noocaas, warqadaha lagaa samaynayaa, warqadaha lagugu oo saasoo maantaan horta kaba sii boodayba. Waan ku horta mabda'ayga malaydayn, anu mabdaasaan wataa, mabda'agana iska wado. Imika dadka ma caydid, Kulmiye iyo Muuse Bixi waxba kama sheegtid. Wallahi waa xaqiiq, war weyn isfahansan. Kulmiye iyo Muuse Bixi hadda ma caydid oo arrimo noocaasa saanku dee anu kaas waa shaksiga qadiyadaa kalaan wataa. Maanta maxaa yaa waxaan uga booday ninka yar waa sheegaan ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abas, waa sheegaanta Gibile iyaga dhinacan kale arrimaha bulshadu ka hadlayba. Anugu mid ka adag baaban ka hadlaalay, goonigoostkaaba khalada soo kaa isagaba la xidhay. Maxaa weli madaxweynaha iyo aabiyiina waa saaxiib dhinac baalkiisku. Markaa hadal uma baahni aniga inaad waqti badan iga lumisaan iyo time fara badan iyo hebel soo daa, halkaasaan idinka joogaya. Hadalkuna dee ninkii Hitler la odhan jiray baa wuxuu dhiba taqaana diin ama iyo dowladiba haddaan hadal jirin ma hirgasho. Waana run oo waa kii samaystay wasiirkii la odhan jiray xitaa warfaafinta ku yidhi idinku hadalka ugu celceliya, ugu celceliya, run bay moodayaan, been kasta ugu celceliya. Anuu been kuma celinaya, runtaan weligaba idin daba taagnaanaya runtaas. Waxaa leeyahay war ummaddu Somaliland dadka degan deegaankaasoo dhan iskuma raacsana, ma wada qabaan fikirka la yidhaahdo gooni goosadka. Gooni goosadka wax lagu degdegay bay ahayd, koox gaarabaa ku degdegtay deegaankaa dadka degan. Markaan leeyahay Somaliland waa deegaankii Ingiriisku Somaliland British Protectorate odhan jiray, dadkaasu ma wada qabaan. Marka inay cid gaara tahdo annaga fikraddeedaa shaqaynaysa ma saxsana. Waxaa qabsateen ee wanaagsan ee nabadgelya sida Puntland baan ugu ammaanayo ayaan idinku ammaanaya iyo magaalooyinka nabadda ee Soomaaliyeed oo idil. Balse manalihi khasab imika midnimadii ha lagu qaato, laakiin waxaan leeyahay qorshahan goonigoosadku ma shaqaynaya. Waxa ka qurux badan inaad inta la wada hadlo oo Soomaali wada hadash oo Soomaali aynu la hadalno. Haddii waa caasimadda labaad ee Hargeysa, waa caasimadda labaad, Muqdishona waa caasimaddii koobaad. Federalism baa la noqdo, halkaa maamul hoosa laga samaysto, waayo wax badan baa inoo soo kordhaya. Waxaa inoo soo kordhaya xagga shaqada, allahu mustacaan, shirkadaha inoo imanaya, quwadeenna ayaa awood baynu yeelanaa oo ciidamadana laysku dhafo, arrimaha noocaas oo kalea oo qorshadee loo sii dego. Today horta waa qaar baa odhanaya waa another case. Ma aha sida another case-ka loogu jiro. Xukuumadda qayb ka mid ah ayaa walaalayaal waxay ku odhanayaan waa waxaana waxaanba ugu weyneyn halgankan anagu imika wado iyaga gaar ahaan kuwan maarata nabadii nool wallahi kuma weyna waxba isdaalinina. Waayo waxay ku odhanayaanba waa another case, Somaliland is another case. War another case maaha, waa Soomaaliya wee. Haddii wanaag la tuso oo la soo jiito oo midnimada aad ka shaqaynaysaan oo midnimadu idinka dhab tahay, another case maaha, waa Soomaaliya. Oo nimankani tabasho wuxuunbay tabanayaane, waxaanay tabanayaane la yidhaahdo hoos loogu sii daadego oo wadahadal furan oo transparent ah oo cadaalada lagu wada hadlo, la yidhahdo war wixii dhacayba dhace, dhibaatadii noocaasay dhacday oo hore yaynaan aynu ka gudubno oo aynu ka heshiino oo aynu walaalowno oo aynu awoodda wada qaybsanno oo caasimadda labaad laga maari maayo iyadaba xitaa howlu halkaa ka socda. Taasaa walaal qor. Laakiin in lays maago oo la yidhaahdo un aynu is aflagaadayno, dee wallaahi waa waxaan uga digaya xitaa qolyahan iyo abtayaashaan leeyahay taajka kale loo baahan yahay.
Waxba buuqan aad maantaba ninka la yidhaahdo Muuse waxbuu dhacay, waxbaa sidan jeegaantaa baxan. Horta marka hore idinku soo midooba, mid noqda. Talabaad waxaa ka duushaan xitaa taladaan idin siinayaa waa taa tala arrimaha bulshada ka duula. Anugu idinkana fikirkiina ma qabo, iyagana ma qabo, laakiin si aad u kala badbaadaan oo xitaa idinku xaqan aad raadinaysaan aad u heshaanba, idinku intaa midowdaan mid noqda. Abtiyaal anugu waan arkaya dee, ilaan runtaa fiicane Garxaysteen ma midaysna, ma been baan isu sheegnaa mise run? Qaybna waa muxaafid weliba xag jir ah, qaybna waxay ku odhanayaan maya, qayb waxay ku leeyihin waxba nagama maqnaa, qaybna waxay leeyihin waxbaa naga maqan. Marka sooma kala qaybsantiin, dadkao dhanna waxbaa ka wada maqan, idinkana waxa idinka maqan anigu ma odhanayo waxba idinkama maqnaa, way jiraan, laakiin sida wixii waxaa lagu heli karaa un tala midaysan. Xukuumaddana waxaan leenahay meel kastaba tala midaysan. War talada dadka Soomaaliyeed talada ka qaata, war ummadda Soomaaliyeed u naxariista, war wanaagga horumarka ka shaqeeya, war inaga daaya intereska iyo dantan shaksiga ah, waa wixii dalka inaga dumiyey. War dadku way karaamaysanaya, dadka dhegaysta. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed way idin jeclay, waa xukuumadda nabadii nolol, waxaana idinku jeclay sidaas in dal dowlad uun la helo. Aniguna ummaddaa Soomaaliyeed baan ka mid ah. Waxaan idinku jeclaa dee may ahayn aabbaha iyo hooyaday maydaan ahayn mushaharna anigu mushaharba adiyaaba halkaaba taabanin, hadhow eed kale kaaga soo dhigayaan walaal. Taasoo Soomaalida eedooda waxay noqotay lacag baa laga jaray, lacag baa la siin waayo, lacag buu qaataa. Waxna anigu waxaan idinku jeclaa qaran Soomaaliyeed oo midnimo Soomaaliyeed in la helo. Anuu statesman baan, wax iiga hooseeya baan walaahi jirin in dowlad Soomaaliyeed uun la helo. Statesman roolkaasaan qaatay ummadii Soomaaliyeed, roolkaa ma horeba saasaan u matalaya roolkaa statesman. Statesman waxaa la yidhahdaa qofka dalkiisa jecel. Dunida o dhan way ka jiraan, dalkiisa iyo waddankiisa uun dowladnimadiisa iyo wanaaggiisa ayaa la yidhahdaa statesman. Mucaarad iyo muxaafidna way ku kala dhex jiraan. Marka aniga mucaarad iyo muxaafid wuxuuba kii wax wanaajinaya ee dalka dowlad uun ka dhigaya oo horumar keenaya dee waan taageeraya. Kuwa joogana waxaan leenahay dee horumar keena oo dalka bilaahi calaykum u soo jeesta. Ilaahay hortii haddii loo qabanayana ninka la yidhahda Fahad Yaasiin dalka laga qabto, isagana waa virus kale. Fahad Yaasiin waxa uu u shaqeeyaa 9000 oo cadow buu u shaqeeyaa qarankan Soomaaliyeed, nusqaan buu ku yahay. Niyow ma garanaya ma fal buu sitaa ninkaas, waa debinka boodka akbarka ah ee ummadda. Dee ma garanaya ma fal baa loo meesha yaallay madaxtooyadan qofkii galaaba. Xasan Sheekh baa mid baa gebigiisaba dusha ka qabsaday, la odhan jiray Faarax Tobas. Madaxweyne Farmaajo gebigiisiiba waynu arkiba laanahayba, Fahad Yaasiin baa wasocday. Fahad Yaasiinna xitaa waa qabyaaladaysta. Isagu reerkiisa waa reer fiican, anigu reerkaa reer Xasan waxba odhan maayo, laakiin isagu waa qabyaaladaysta akbar. Dadka qabiil qabiil buu u kala saarsaaran, xitaa bulshada dhalinyarada meelaha social media oo mase wuxuu rabaa inuu ku diro. Aniga macaa maalmo dhowto raalli ahaada ama reexaan waxaa leeyahay apologies aan iyaga isgalnay, sababta qolyahan aan isgalayna aan isqabsanay isagaa soo shidaalka isagay kasoo qaataan. Qolyaha aan isku qabsanaan kulaha war ka daaya qaranka, war sidaa ka daaya. Oo Fahad Yaasiin baa halkaa wallaahi dadkana way la dagaalamay, ilaah baan ku dhaartay. Xitaa assassinationka u yaqaanay isaga iyo mid kaloo iminka islana loo dhiibay ciidanka qaranka iyo waxbaa loo dhiibay. Wallaahi macaashir qolada dadka lagu dilo anu macaa wanted laahi maana haddaan meel tago laga yaaba Garowe meelaha tago anu macaa Muqdisho ugu tegi maayo, waa inta kuwaasu joogaan u tegi maayo. Dadka xitaa way dilaan, waa kooxaad halis badan weeyaan. War dadka waxaa laga qabto, ummadda Soomaalida laga qabto koona kastaba. Dhibtuna walaalayaal koona kastaba ka socotaa. Booska quree maanta Soomaaliya inoo bannaan waxa weeyaan duco. Madaxweynahana ha loo duceeyo, war bal dalkana ha loo duceeyo in Ilaahay uu garansiiyo dee waxa ummadda o dhan ay garanayso ee ah inaan dalku halkaasuun taagnaano, in maalin kastaba dhibaataanay oo qofkii shaqadan amnigaan ka hadlayay markii hore saleelaba. Walaalayaal in dhaweed inaan amni ka hadlayo sameydaan maqlin aan ku lahaa war wasiirkan amnigu arrinkan kuma habboona, war bosishinkiisii ma aha, warka sirdoonku waxaan waxba kama qaban karo, war sirdoonnada kaga dayda xitaa maamulada kale Soomaaliya, Puntland kaga dayda oo Somaliland kaga dayda, ilaan wixii wanaagsan waa la kala qaataa. Oo sirdoonku waxa shaqo cid dad gaarabaa ku soo baxa sirdoonka. Soo walaal baan dhowta maa lahayn, tiiba mid ka daran baaba timiba. Baankii dhexaa waxa lagu leeyahay qof Soomaaliyaba ah oo central bank ka shaqeeyaba lamaba hayaba, kiina mid ajaaniba baa lasoo wadaa, waaba la keenay oo some gas interest wax kule dal dhan oo interest lagu maamulayo interest. Wallahi aniga way xidh lahayd, laakiin halkaasaan weligii la soo fadhiyayaa.
Waayo runta ma jecla, walaalayaal, runta dadku kuu qabsanayaan. Meel laba runta lagama soo dhaweynayo, Hargeysana lagama soo dhaweynayo, Muqdishona lagama soo dhaweynayo. Soomaali Ilahay baa inoo maqan, qaranka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Nidaamkaas bal aynu waxun kusoo gaadhno. Dhalinyaroy, dadkiina wax baranaya iyo kuwa meel kastaba joogow, dhalinyaroy, dalkan idinka ayaa leh. Dalka Soomaali British ma laha, Etoobiyaanna ma laha, Kenyaanna ma laha. Waana waxyaabaha dhibtu inagaga socota waxaa faragelin fara badan, fara badan, fara badan baa dalka ku socota. Soomaaliya faragelintu kama dhamaataba, faragelin weyn weyn baa inagu socota. Faragelintana nimankaan rabnay inay naga qabtaan iyagii baaba qayb ka noqonaya. Hore haddii baan idin salaamayaa, haddii Ilaahay ka dhigo khayr iyo barwaaqo ayaynu isku ognahay. Ninkaasun baan kolley usoo galay. Ninkaana dee dadkao dhan way ka warhayaan. Ninkaa maanta guddoomiyaha loo magacaabayo, dastuurka oon waxba laga bedelin leeyahay, guddoomiye centraalka waxaa laga dhigay waxa la yidhaahdo nin cadaana baa laga dhigayaa. Waa Soomaali bay waxay ku tahay, Soomaalina wixii dhibaato ku ah waan ka hadlaya. Soomaaliba waxay ku tahay jariimad bay ku tahay, dhibaato weyn bay ku tahay. Waxay ku tahay dee ninkan xitaa CV-giisna looma soo sheegin oo looma soo diyaarin oo dadka looma soo bandhigin. Muxuu ahaa 15kii sane ugu dambeeyey, muxuu ka shaqaynayey? Waxaa quray markiiba lasoo ogaaday inuu Soma Oil Gas shirkadda la yidhaahdo uu shaqaale kasoo ahaa. Dadkuna walaalayaal limit baa wax kastaba loo samaystaa. Limit lama odhan karo free, dee dal iska freeya maca Oromada. Oromadana habeen dambaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Oromaduna dhibaatada nagu hayso ee halista badan ee baddan waxaan way isku xidhayin walaalayaal. Taana habeen dambaan programka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Qorshe aan soo ogaaday oo isku xidhan badahan, xitaa ciidamadan mariniska Itoobiyaanka ee la sameynayo iyo maraakiibtan iyo ciidan dhan oo Etoobiyaan oo Soomaaliyaba haystaba. Hadda waa ciidan iska dhanba. Oromadan aad arkaysaa nimanka from Laascaanood to Qardho, wariye, from Hargeysa warwaj, maxaa from Hargeysa war Wajaale ninka waa laga istaajiyey. Wajaale sameyd arag nimanka ilaa Wajaale ilaa Boosaaso lugeynaya maynay askar ahayn. Xitaa waxaa ku dhex jira Amxaaro, Tagrey qura xitaa maaha. Waxaan leeyahay Oromo qura maaha, Oromada iyo Amxaaradu waa walaalo, ha iskala qaadqaadina. Oromo, Amxaar, Tagray waa walaalo, waa isku mid. Markaa qorshe Soomaaliyaba inay qabso, hadhow diyaaradun baa loogu soo daadinaya ama maraakiib hubka. Bal markan intaynu inagu is haysanayba, marka Etoobiyaan hubaysan oo ciidan ah oo dhinaca Boosaaso, bal imika su-aal baan weydiinayaa. Barnaamijka waxaan doonayaa si gaara walaal aan u dul istaagay. Yaman dhibaataa ka socotaba, waxaan lagu odhan jiray Sacuudiga aadaan oo Yaman oo xagga dhibaataaba Yaman ka socotay, xaggee aadaan? Kamaba baxaanba. Boosaaso xitaa xaafad bay ku samaysteen, xaafad xitaa Amxaariga laga hadlaba, xaafad dhan bay ku leeyihin af Amxaariga laga hadlo magaalada laha Boosaaso. War waa barnaamij culus. Asxaabta halkan iga daawanaysa iyo kuway daawan doonaba, haddii Ilaahay ka dhigo habeen dambe ayaan barnaamijkaa ka hadli doonaa. Waana khatar Oromada iyo Oromada nee lagu soo daayay, koona kastaba inaga soo galay. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal, guliyo goobnima idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, midnimadu Ilaahay ha qooyo, taasaa ka muhiimsan wax kastaba. Midnimada Ilaahay ha qooyo oo Allaha Raxmaanka Soomaaliya qulubtooda isu soo jeediyo oo Ilaahay wixii dhibaato Soomaaliya ku wada ha ka qabto. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.